Qisadan oo aan dareensanahay in runtii ay dad badani dersin ka baran karaan, waxa ay ku saabsan tahay ganacsade Sacuudiyaan ah iyo afar carruur ah oo uu dhalay. Waxaana diyaariyey Sabriye Muuse. Waxay ku bilaabmaysaa dhul aad u weyn oo uu guri filla ahi ugu dhex yaallo ayuu carruurta mid kasta oo jaamacad ka baxa meel koone ah guri gaar ah uga dhisay, dabadeedna ku aroosiyey. Carruurtii sidaabay ku wada guursadeen, mid walibana gaari casri ah iyo shaqo fiican buu haystaa. Alle ayaana isugu daray oo noloshiiba u wada dhoola caddaysay. Carruurtu dhammaan galabtii ayay guriga aabbahood isugu iman jireen oo inta shaah ku cabaan ku sheekaysan jireene. Galab bay aabbe iyo hooyo oo isku qaylinaya usoo galeen. Deeto islaantiiba markii ay carruurtii aragtay afka furatay oo oohin iyo baroor ka wareegtay. Carruurtiina hooyadii ayay ku wada yaaceen oo garbaha ka galeen. Islaantiina baroortiibay joojin weyday oo sii wadatay. Wiil carruurtii ka mid ahaa ayaa intuu xanaaqay aabbihii dharbaaxo dhangalaasa ah daanka ku jaray. Wac! Hal mar baa la wada aamusay. Shib! Cid dambe oo juuq tiraadana waa la waayey. Indho taagtaag baa intii meesha joogtay ka soo haray. Odaygiina meel looga yimid buu isna garan waayey oo dhirbaaxadu runtii filan waabay ku ahayd. Daqiiqado aamusnaan ah kadib odaygii qolkiisii ayuu dib ugu gurtay. Muddo nusu saaca markii uu fikirayay ayuu inta dharkiisii iyo waraaqihiisii muhiimka ahaa boorso ku urursaday iridda degdeg uga baxay. Inta uu gaarigiisii kacsadayna wuu iska dhaqaaqay, tiiyoo xitaa meel u tilmaamin aanay jirin. Isagoo maqan buu gaariga iska waday ilaa uu is arkay isagoo dhex taagan magaalada Jidda. Inta uu hoteel kiraystay buu telefoonkiina dansaday. Muddo bil ah markii uu hoteelkii deganaa, reerkiina ay garan la'yihiin meel uu odaygii jaan iyo cirib toona dhigay, ayuu xafiis guryaha iibiye u tegey. Gurigii dukumiintigiisii ayuu u geeyey, waxaanu ka codsaday inay beec u geliyaan 40 baloog iyo gurigan ay dhinacyada ka xigaan. Waxaana markiiba loo diray dallaallo oo waxaa lagu dhejiyey boorar sheegaya in gurigu uu beec yahay. Reerkii inta ay boorarkii arkeen bay iyagoo yaaban lambarkii ku qornaa waceen, mise waa shirkadda guryaha iibisa. Waxaana dhegahooda lagu dhibciyey in gurigan uu ninkii lahaa beec geliyey oo ay xamaamadooda ka gurtaan. Dhowr usbuuc kadibna gurigii waa lagu dul iibiyey. Carruurtii iyo qoysaskoodii waxaa khasab ku noqotay inay guuraan oo ay qolal kiraystaan. Nimcadii hore waxaa ka dambaysay inay noloshu adkaatay. Gawaaridii qaaliga ahayd inta la iibiyey baa gawaari reer tabareed ah lagu beddeshay. Islaantii qasriga keliga deganaydna habeenba mid ilmaheeda ka mid ah inay marti u noqoto ayuu Alla qadaray. Odaygeena inta uu lacagtiisii magaalada Jidda guri uga iibsaday ayuu gabar yarna ku guursaday. Nolol cusubna hadda iyo kow halkaa ku galay. Islaantii iyo intii ay dhashayna gebi ahaanba laabta ayuu ka gooyey. Nuxurka sheekada: hooyada iyo aabbaha intii aanad dhalan bay isku buuqi jireen, waana ismaslaxan jireene. Haddii aad la kulantid iyagoo isku dheggan, isku day inaad dhexdhexaadisid, waa haddii aad awooddo. Haddii kale halkaaga ka laabo oo iyaga iyo arrimahooda isu daa, oo inta dhexdooda gashid ha ku adduun iyo aakhiro seegin. Waxaa sheekadan diyaariyey Sabriye Muuse. Dhanka iyo Yuuro haddii aanu eegnana, Netherlands ayaa 3-0 dirtay Romania si ay ugu soo baxdo wareegga rubuc dhammaadka. Waxaana xulkan oo ugu dambeyn u muuqda mid jaanta iyo ciribta isla helaya goolasha u kala dhaliyey Gakpo iyo Molin oo laba dhaliyey. Waxaana ku aadan yihiin Tarkiga oo isna 2-1 uga badiyey waddanka Austria. Labada gool ee Turkiga oo uu ku jiro midkii labaad ee ugu dhaqsaha badnaa abid sooyaalka koobka qaramada Yurub waxaa wada dhaliyey daafaca Demiral. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.